Waxaan odhan lahaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wakhtigiina diinta geliya. Shabaabka iyo dhallinyartana diinta inay bartaan, da'yartu, walaalaha dhallinyarta ihi meel kastay joogaan inay diinta bartaan ayaan kula telin lahaa. War diinta Ilaahay barta oo wakhtigiina geliya oo wakhtiga u hura. Dhibaatadayna haysata, waxaad arkaysaa nin idil ood moodo inuu iska ilaalinayo shay oo diinta laac buu isleeyahay, wakhtigiisii ma wada siinayo. Laac isagoo bannaanka ka taagan buu leeyahay, waan laac, waan darsanaya. Taa diinta laguma helo. Markaa diinta wakhtigaaga oo dhan wada siiso ayaa wax ka mida adigu aad helaysaa ayood fahmaysaa. Horta diinta iswada sii, dibadda ha ka taagnaanin, ha ka faaganin, horay u soo wada gal. Nin qoyani biyo iskama dhowro kaga dhig. Markaad wakhtigaaga oo dhan aad go'aansatay inaad diinta Ilaahay geliso, markaa ayaad adigu noqonaysaa geed magoola ama midhaysta ama diinta Ilaahay uu u furo. Ilaahay haynoo furo diintiisa subxaanahu wa tacaala. Kolley wakhtiga ayaa inagu gaaban, wakhtiga ayaa inagu gaaban. Dhallinyaroy, waxaa tusaale inoo ah Sheekh Cabdi. Waxaan u malaynayaa ragga meesha jooga awowbuu u noqon karaa. Haddana 7 dersi baynu maalintii bixinaa inta badan markuu Ilaahay ina waafajiyo. Toddobadaa dersi miduu ka maqan yahay maad aragteen? Qaa u lugeeyaa isagoo da'daa ah ayuu min xaafaddaa ilaa xaafaddaa haddana u lugeeyaa. Kolkaa waa waxyaaba runtii aynu ku wax qaadanayno. Waxaad dareemi karaysaa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Qofka Ilaahay baa u fudaydiya wixii loogu talagalay ee loo abuuray. Kolkaa Ilaahay baa kuu fudaydinaya, culays kugu noqon mayso. Dee sheekha da'daasa inaynu ku dayanno oo dhiirigelin uu inoo noqdo ayaa runtii aad iyo aad u wanaagsan. Kelmaddayda intaa ayaan ku soo ururin.